Qisadeena maanta cinwaankeeda waxaa la dhahaa "Xaaskayga waa ahlu janno". Nin oo ka jooga arrintaas wuxuu yidhi: "Xaaskayga waa ahlu janno." Ma nooshahay mise way dhimatay? Hayga dilin, uu yidhi, xaaskayga weli waa nooshahay. Ninkan xaaskiisa iyadoo nool yidhi ahlu janno waaye oo xadkaas gaarsiiyey muxuu ahaa? Sidee xaaskaas meeshaan ugu dhegtay ilaa ninkaas nimanka horteeda uu ku yidhi xaaskayga waa ahlu janno?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso fresh ah oo xaqiiqe ah oo qofkay ku dhacday ka soo qaaday. Ani ma dhex gelin, laakiin sheekadoodan ka soo qaaday. Nina maalin sheekeysanay, safar meel anoo ku aan sheekeysanayni, marka qiso fiican oo igaga sheekeeyey. Ana dadka xoogoo odayaasha waa jeclahay inaan la sheekaysto. Waa la fariistay oo saan u sheekeysanaynay, waa dhaqanimada iyo waxaasaa la isku soo qaaday, dhaqanka Carabta, dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Afrikaankaas, dhaqankan maxaa la dhahay oo Maraykan, waxay dhaqan badan le. Ninka wuxuu nin oo dalmar waaye, meelo badan tagtegay. Markaasaan u sheekeysanayna, marka almuhim meelay nala gash. Marka wuxuu yidhi: "Xaaskayga ani ahlu janno waaye," u dhahay. Marka waxaan ku dhahay: "Ka joog." Maya, wuxuu yidhi: "Xaaskayga ahlu janno waaye. Rasuulka sooma dhihin," uu yidhi, "gabadha muslimadda hadday shanteeda salaad tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, sharafteedana ay ilaashato, ninkeedana ay ateecdo, sideedda albaab jannaa laga furaa? Soo nabigeena ma dhihin?" Balaa, aan dhahay, nacam, rasuulkeenaa dhahay. Bal rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yiri, yaan kugu daraaxaan ku dhahay, maalin qofa albaabka kusoo gargaraacay. "Yaa waayuu?" yiri. Markaasi waxay ku tiri: "Zaynab waaye." "Ayu Zayaaniba, Zaynabtee tahay?" Way u sheegtay. "Adaatu baclin anti? Nin maa leedahay? Family maa leedahay?" Haahay tahay, haahay tiri. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Kayfa anti lahu? See u tahay ninkaaga?" Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ma dhibo." Wuxuu yidhi marka: "Waa jannadaada ama waa naartaadee fiiri." Marka inay xaaska haddii ninkeeda ateecday jannada ay ku gelayso waa arrin waaqica waay. Rasuul sal alay slam inuu sheegay. Meeshan waxaa arki doontaa dumar qaarkood oo dhahayo kale: "Ninka hadduu naagtiisa ateexa jannaba galaa asigan waayo naagta keliya loo dhaha ninka." Dad dumar badan waa arki doonta oo feminism, jirada feminism ku dhacday. Wax kastoo ninka loo sameeyo waxay rabtaa iyada in loo sameeyo. Shaqo iskuma leenayahay annaka idinka, wallaahi waa isku si aan u samaysanahay. Ani uur ma qaadi kari, ada uura qaadaysa. Ani cunug ma nuuji kari, adi waa nuujinaysaa. Adi dhiigaa kugu dhaco, anaga dhiig naguma dhaco. So we're not same. Wixii adiga qaadi karta ani ma qaadi karta. Adi dahabaa lagu ogolyahay, ani dahab liima ogolo. Marka totally different aan nahay. Marka wax kastoo ninka loo sameeya qasab maa inaa asigoo kale heshid. Cadaalada waxaa waaye in lagu siiyo wax ku qanacdid, laakiin ma aha cadaalada wixii kan la siiyo exactly adiga in lagu siiyo, ma ahan. Dadka qaarkood qaladii u fahmaya saas oo kale. Haddaan example yar ku siiyo, example haddaan ku siiyo inay taas qalad tahay, cunugaaga laba caruuraa leedahay, midna jaamacaduu dhigtaa, midna waxaa waaye elementary u dhigtaa. Kan jaamacadda dhigto gaariyaa u gadaysaa, jaamacaddaa ka bixinaysaa, kumanaan kun oo dollar inay kaga baxdaa laga yaabaa. Kan kaloo yarne gaari umaadan gelin, saacad uma gadin, jaamacad kama bixinaysid. Aawa cadaalad haddaan ku dhaha ka war hadda? Cadaalad marka waxaa waaye qofkan wuxuu u baahan yahay inaad siisid, kan kalena aad siisid. Taas waa cadaalad. Laakiin waxaan kan siiyo kanna inaan siiyo exactly inay tahay, taas waa cadaalada qaladaan ka fahamsana cadaalada. Ninka kana la siiyo, gabadhana kanoo kale exact la siiyo, wixii ninka la siiyo gabadha la siiyo, no, isku mid manaha. Labada qof markay isku sii yihiin isku si wax loo siiyaa. Labada gaari cusub, gaarigan wuxuu qaataa benziin oo wuxuu qaadanaa, maxaa la dhahaa, 85 uu qaadanaa, kana wuxuu qaataa 87 uu qaadanaa. Kan tu waxaa lagu wadaa korontaa lagu wadaa, kana gaas lagu wadaa. Marka xoogoo caqligu aan weyneyna, khayr Allah idiin siiyo. Marka bidaat diinta markii la gaaro kalo, kan maxaa naagta loo sameeyey, kan maxaa ninka loo sameeyo kalo, marba hadduu hadalkan Allah dhahay, nebiga dhahay, qofka muslimka waxaa laga baahan inuu samicnaa wa atacna basaa laga baahan yahay. Hadduu xadiidka saxiix yahay, Qur'aanka aayaddan oo fahamtay, saasaa loo baahan yahay. Intaas waxaa ugu darleena, waxaa aqaanaa gabdhaha qaarkeeda masaakiinta iyadoo xumaanka ahayna laga waalay, waa feminism hoolaasaa la geliyey. Wax kasta waxay ku leedahay gabdhaha maxaasaa lagu sameynaa, gabdhaha maxaa lagu sameynaa, kaana nimanka dhanba inay gabdhaha weerar ku yihiin, gabdhaha dhan nimanka qaarkoodana gabdhaha dhan inay nimanka weerar ku yihiin. Gabadha run sheegta maanta Gabdha nimankay ku taagan tahay lagu leeyahay, may kuma taagno. Qofka hadduu runta sheega, macnaheeda maa inuu qof kale ku taagan yahay. Almuhim, qisadeena usoo noqonaynaa. Ninkii marka waxaan ku dhahay, ii sheegsay waxu dhacay. Markaas wuxuu igu yidhi, aniga wuxuu yidhi, xaaskayga duruuf adagaan isla soo marnay, aad u adagaan isla soo marnay. Wallaahi wuxuu yidhi, Ilahay magaciisa qor, igama mujaamalaad maamaaha la dhahay, nin kastoo wanaagsan gabaraa ka dambeysa, maxaasaa ka dambeysa la dhahay. Yidhi, uqsimu billahi, Ilahay magaciisaan kugu dhaarana, uu yidhi, bacd Allah haddaysan iida ahaa leen, wuxuu yidhi, aniga maanta meeshaan ma joogeen. Marka waxaan ku dhahay, ii sheeg waxyaabahay kuu qabatay, maxaa ka mid ahaan ku dhahay. Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay, wuu hadlay. Marka duqi oo wuxuu adeer raali noqoya, duq waxaan ku dhahaa just kilma iga soo baxday, waa duq kama wado. Okay, waxa uu hadda wuxuu yidhi, waxaa waaye anaga, wuxuu yidhi, waxaan isla soo marnay anagoo wax badan qabnaan, qax isla soo marnay uu dhahay. Intaan qax isla soo marnay waa xanuunsaday, waa lii dhaawacay. Intaan soo socday aan qaxootiga ku jiray, 90% waxa meesha ka socda ma ogeyn uu dhahay. 90% waxa meesha ka socdo maanan ogeyn wallaahi. Yani waa un iska socdo, waa xanuunsanaa si iga ahayd. Haddana waxaaba igu dhacay buufis, jirada buufiska leerahay igu dhacday, nasi kalaan iska ahaayo dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray in noola soo qaado uu yidhi. Maraykanka imaanay, hadda statekan aan joognaa, aan joogaayo hadda kala hadlayo, weligiina statekana uma guurin. Marka meeshaan soo degnay kadibna, insha Allah taala, iidii haddana oo hoosha qabatay, waa i garab istaagtay, ilmihii iskuulka nala geysay, xoogay samaysay. Almuhim, she create business ay noo samaysay. Wuxuu yidhi, ma garanayo ma iyadaa saas u awood badneed, mise waa lala shaqayn jiray, mise karti Ilaahay gooni u siiyey ahayd, waa gara. Weligeed weligeed waxay kuu qabatay waa gartaan ku dhahay, cabaad ma jirin weligeeda. Lifekayga intaan la noolahay, dhowr iyo 40 sana la noolahay uu dhahay, dhowr iyo 40 sanaan wada joognaa, weligey kama maqlin iyadoo calaacalayso. Calaacal lagama yaabo, weligay kuma arkin. Anigoo og inaan gaabiyo, weligey iguma calaacalin, ma dhihin oo kale biilkama calaacalin, weligey kamaysan calaacalin, hool maxay igula qaba weysay, weligeed iguma cala wax kastoo calaacalka. Wuxuu yidhi, zamankan markaan arko dumar qaarkood oo calaacalaayo iyo niman qaarkood oo calaacalaayo, waa yaabay. Marka waxaan dhahay, ma anaa malaa'ig ii joogtahay guriga, mise dadkanay ka waalan tahay? Ilaahay wuxuu qadaray, wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor, toban iyo xoogoo sano ka hor, wuxuu yidhi, aan waxaan aadnay xajka aadnay, waa xajkaan rabay inaan aado, waa la hadla xaji, xajkaan rabnaa inaan aadno, diyaari igu tiri uu yidhi. Isla markii waa baxnay, waa isaga sheeg uu yidhi, xajki iidaa noo sii diyaarisay, wixii la qabtay, baasaboorradii ani waa dhahay. Laakiin markii la Ramadaanka markii la gaaray, waxay tiri, okay, insha Allah tacaala, xajka meeshaas aadina, kambanigaasaan raacayna, dharkana kuu soo qaaday. Afkan baa ka dhahay, laa camal ma sameynin. Waa baxnay, xajkiiyaan aadnay uu dhahay. Xajka markaan aadnay, wuxuu yidhi, waa maalinta koowaad waa ku warwareen markii noogu horreysay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaan fariisanay uu yidhi, waa noola keenay, xoogo waa la qabsanay, anigeedaa soo baxnay, waxaan iska imaanay meesha lagu tukanaya iska imaanay, waa soo baxnay. Marka ilaa markiisa meel aad uu yidhi, anaa xoogo waa daaldaalay, casiira ii soo qabato yidhi, biyii soo qaaday, waa qaaday meesha oo qabow, meesha wuxuu yidhi Malik Cabdallah aan fariisanay, meel oo qabow aan fariisanay. Waa ii keentay, waxay noo keentay laba casiir noo keentay, timiray keentay. Timirtii marka waxay lafta ka bibixinaysay, meeshay dhigtay. Qof kalaana arkay inuu yimid, wuxuu ku yiri, "Jazaaki Allahu khayran." Qofka mataqaana may ma aqaan inuu Carab ahaa umaleyna. "Jazaaka Allahu khayran," wuu yiri, xaasku aad u maray, khayr Allah ku siiyo, jannadan Allah ku geliyo. Aniga waxaan dhahay, subxaan Allah, nin dadow xaaskaaga hal mar wax kuu samaynayso inuu arkay, uu u mahad celiyey, uu yiri jannada Allah ku geliyo. Dhowr iyo 30 sano qof wax kuu qabanaya, weligaa hal maalin jazaaka Allah xataa khayr ma dhihin. Waa xishooday, waa yaxyaxay oo dhahay. Casiirkiiaan cabay, ani dhan si kalaa noqday. Waa soo baxnay, maalinta kalaan soo baxnay, meeshaa imaanay. Markaan tukanay kadib waxaan ku dhaho yiri, meeshan igu sug. Waa baxay, intii shalay ii keentaan keenay, waa keenay, casiirkiiaan siiyey, timirta anuu lafta u bixinaya. Wuxuu yidhi, wallaahi Sheekh Axmed, been kuuma sheegaa, ninaa meesha soo maray, markaasuu yidhi, jazaaka Allahu khayran, nin fiicanaa tahay, haddaba xaaskaaga lafta timirta aga bixinaysa, nin fiicanaa tahay.
Waa qoslay oo dhahay, xaaskaygana waa qososhay. Iyadoo rabta inay istaagtaan gacmaha ka qabtay oo dhahay, waa fariisiyey. Way yaabtay dhehen awal mara xayaatadeeda saas u lahaad. Markaas tiri, "Okay, maad ma xanuunsan tahay? Dhib baa ku haaya? May, wax everything okay miya? Haa. Haye, fariiso wax yar." Waa fariisat, way naxsan tahay. Maxaa jiro? Wax maa kugu sameey? Qalad maa jiro? May. Hee, hal waxaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaa waaye? Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad qof wanaagsan tahay, aad isoo garab istaagtay. Wax aan kugu abaalgudo ma garanayay oo aan ahayn Kacbada inaan u jeesto, gacmo kor oon kugu taago, jannada inuu Ilaahay ku geliyo. Intaas waxaan ku mahaaye. Waxay tiri, intaasaana igu filan. Waxaa kaloo igu dartaayay tiri, inaan ani iyo adigana jannada aan isku helna noogu dar. Kelmadaas wuxuu yidhi qalbigii ku dhagtay buu qalbigii ku dhagtay. Marka wuxuu yidhi xaaskayga maalintaas wixii ka dambeeyo mar walba sujuud walba waa ugu ducooyaa oo waxaan dhahaa, Ilaahayow, adigaa hadiyadan isiisay, Ilaahayow jannada nagu kulmi, halkana Ilaahayow ha iga hormarinin. Subxaan Allah, wuxuu yidhi Ilaahayow ha iga hormarinaan ku ducoystaa. Ilaahayow kulliga wada soconaay, hadduu qof hormaraayo Ilaahu aniga hormariyaan dhahaa yiri, lan ma u malaynaya gadaasheeda inaan noolaan karo. Runtii kelimadaas waxay igu reebtay ta'tiir aada u weyn. Runtii waa qiso cajiib ah waaye. Waxaan rajeynaya faamilada inay ka faa'iidaystaan. Qisadan waa qiso aada u macaan, faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaan idin deena soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Qisadan faa'iidooyin badanay leedahay. Inta ugu muhiimsan aan dhihi karo waxaa waaye aan ka qaadanayno tan koobaad, labada qofood daa'iman hal qofaa lagu socdaa. Qofka i daawanaya, rag iyo dumarba, waxaan rabaa inaan dhaho qofka lagu socdo adiga noqo, qofka la jeclaado adiga noqo, qofka loo xiisi doono adiga noqo, qofka loo soo ducoyn doono adiga noqo, qofka ammaantiisa ama ammaanteeda laga sheekeeyo adiga noqo, adiga noqo. Taasaan dhihi lahaa. Khayr Allah idiin siiyo. Arrintan waa qiso runtii aad u faa'iido badan, laakiin waxaan arkay waqtiga inaan 10 daqiiqa dhaafnay. Inta kale idinka idin deyna soo qora. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcaha soo socod iyo qiso kale oo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, dhegaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbid. Bakhiil ha noqona. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.